Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudaharaad ayaa dhacay 29-ka sida lagu ballansanaa oo ummad badan ay isugu soo baxday, mas-uuliyiinna ay ka hadleen Hargeysa, Burco, meelo badan oo kala duwan ee Somaliland. Waxaan marka doonayaa dhowr su-aal dabcan inaan idin weydiiyo. Kadib waxaan bal in yar dul istaagi doonaa maxaan ka arkay mudaharaadyadaasi, gaar ahaan dadkii mas-uuliyiinta hadlay. Iga daa oo halkaa ii dhig dadkii haddee shacabka ahaa iyo waxay ku hadlaayeen, muhiim nooma ahan. Dhowrka su-aal waxay yihiin, haddaan ku bilow su-aalaha. Kow, sidee ay tahay qof aad rabto inaad lamaalana noqoto ama xiriir oo idin dhex maro inaad ula dhaqanto? Ma xodxodanaysaa ama dharbaaxshaad ku dhufanaysaa? Waa su-aasha koowaad, jawaabtiina aad sugaya insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxay tahay, jaarkaada asal ahaan seed ula dhaqmaysaa? Jaarkaada, gaal ama muslim, wuxuu doon ha ahaado, seed ula dhaqmaysaa? Waa su-aal kale. Su-aasha saddexaad waxay tahay, hadalka xanafta leh ee mas-uuliyiinta ka soo yeera aan aragno, ma wax buu daweeyaa ama wax buu halleeyaa? Waa su-aal kale. Su-aasha afaraad, run ma ka tahay dadkan madaxda sheeganaya, run ma ka tahay, waa sida ogow, waa su-aasha afaraad, in ay doonayaan Somaliland oo midaysan oo barwaaqo ahoo baraarto amni ah inay arkaan oo helaan? Run ma ka tahay? Waa su-aal afraad. Haddii su-aashaasi ka baxaysaa, waa a ayaan dhahayna ama su-aasha shanaad ka dhig. Hadday run ka tahay, marka maxaa keenaya waxaan arkayno ee ah in ay diyaar u yihiin dhiig inuu daato, daadiyaan, dagaalamaan, ayagoo dabcan doonaya inay arkaan Somaliland oo midaysan? Say macquul ku tahay? Su-aasha kale ee ugu dambaysa waxay tahay, carruurtaad adiga dhashay ma dhacdaa inta waxaan samay dhahdo ay diidaan? Carruurtaad adiga dhashay ma dhacdaa? Hadday haa tahay oo dabcan ay dhacdo carruurtaada hadalkaada inay mararka qaarkiis ay diidaan, ka waran ummad cuqaal leh, dad waxgarad ah leh, dhalinyaro iyo odayaalba isugu jira oo la dhahay wax ma diidi kartaan, hadalkayga un hadal idin ah, go-aankayga go-aan idin ah, balsey kula tahtaana? Intaasi waa su-aalaha idinkaa jawaabta idinka sugaaya. Haddaan u imaado marka mudaharaadyada, maxaan ku arkay? Waxaan ku arkay arrimo la yaab leh, arrimo run ahaantii niyad jab ah ayaan ku arkay. Nacam, haa, runtaan ka hadlaynaa, halkaa ayaan iska dhigaynaa munaafaqadda iyo wax la isu macnaha qariyo iyo ilaan ummaddan waxay u dawoowi weysay. Soomaali meel walbay joogto waxay u dawoowi weysay, ay u wanaagsanaan weysay, nabad ay u heli weysay, waa hal arrin: lama taabto boogta, waa laga leexleexdaa. Lama abbaaro oo si toos ah looma aado khaladka. Waxaa la leeyahay maya, waa sidaa, yacni madax saraaxidaan naqaanaa. Sidaasoo kale dhibta ugu weyn ee Soomaali ku dhacdo waa maxay? Qofka gardaran oo aan kala baqno siday ahaataba, ama aan kala xishoono siday ahaataba, war waad gardarantaa inaan dhahno, intaa dhibaa nagu dhacay. Marka waxaan arkay mas-uuliyiin oo dhahaya, weliba maama Adna haddaan ayada ahaan soo qaato, dhahaya wixii dhacay oo jimcihii lagu sameeyey waxayba noo keentay, waa sidaa lafdigeeda weeyaan, waa hadalkeeda, inaan midowno, aan isu imaano annaga. Su-aal cajiibaa iga soo baxday oo annaga inaan midowno annaga, dadkan kale soo ma aysan ahayn Somalilantii la rabay inay Somaliland ka mid ahaadaan? Soo ma ahayn? Maxaa looga saaraya ama mas-uuliyiintaasi sida ayada iyo dadka lamidka ah maxay oga saarayaan inaynan ka mid ahayn dadkan?
Ilaahay wuu nooga kiin hiiliyey, annagiibuu isu kaya keenay oo wanaag isugu kaya soo celiyey. Wax idinaan naga filaynin ayaa maanta ka dhashay. Dagaalkii iyo gardarradii aad nagu qaadeen wanaaggaasay noo dhashay. Haddaba waxay Soomaalida ku maahmaahdaa: hangaraarac lug jaban uma dhutiyo. Somaliland jimcihii wixii dhacay u dhutin mayso.
Sidaasoo kale qof aad rabtid inuu kula midoobo, aad rabtid in aad noqotaan dad hal ah, sideed ugu tilmaamaysaa adigoo mas-uulkii maanta meesha fadhiya ah cadow? Hadallada mas-uuliyiinta aan dhegaystay badankooda cadowga, cadowga, cadowga ayay leeyihiin. Cajiib waxaa ah, war cadowgaasi aad sheegayso.
Sideed ku doonaysaa in aad noqotaan mid? Waaba cadowe. Sideese ku doonaysaa inaad xuduudda aad sheegayso dabcan inaad ku tagtood soo xirato? Ilaan waa cadow, cadowna dagaal idinka dhexeeya, waa islaynaysaan. Marka waxaad doonaysaa jiilasha soo socda oo dhan inay dagaal un ku jiraan, oo fakriga maanta Soomaali meel walbay joogto ku jirto oo aan tuugsanno. Hay'ada ayaa biila meel walba. U fiirsada maamuladoo dhan Soomaaliya waxaa biila gaaladan iyo hay'adahana biila.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka guddoomay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan deeq lacageed oo dhan $2 milyan, waxaanay deeqdani dowladda Taiwan ugu tala gashay inay Somaliland ka taakuleeyaan waxa la xidhiidha bili-aadanimada.
Ma soo saaran karaan in yaroo quudkooda ah Soomaaliya oo dhan. Markaasaa waxaa laga hadlaya, mataqaanaa, meel cidlo ah. Cajiib ah. Waxaan daawada video aad u qosol badan run ahaantii. Tan waan wadi doonaa. Videoga wuxuu yahay dagaalkii dhacay ayaa wuxuu yidhi: "War meesha la isku laynaayo ma meeshan cidlada ah oo aanan nacfiga lahayn miyaa intaasoo qof ku dhintay?" Macnaha meel baabahuu yidhi oo yani beer aanan ku oolin, webi aanan ku oolin, bad aanan ku oolin, yani wax laga helay aanan jirin, dhul qaleel ah miyaa intaas qof ay ku dhinteen oo laisku laynaya? Waa wax lagu dabcan qoslo ama laga dabcan calool xumaado siday ahaataba. Haddana isla mas-uuliyiintii waxay leeyihiin, waxaan ka hadlayaa mas-uuliyiintii mudaaharaadka ka hadlay aan ka hadlaya, waxay leeyihiin: "Xuduuddaasi waxaa na siiyey Ingiriis. Ingiriiska na siiyey xuduuddaasi waa inaan tagnaa oo soo xidhannaa." Marka mas-uuliyiintaas iyo cid walba ma isweydiisay xuduuddaasi? Ka soo qaad aan aqbalno oo yeelno dooda dhehaysa Ingiriisaa ku siiyey, aan aqbalno. Okay, ayib, xuduuddaasi laakiin dad ma degan yihiin mise meel faaruq ah weeyaan ama ay ahayd? Haddaad ogolaatay inay dad degan yihiin, seed ula macaamilaysaa dadkaasi? Ilaan caalamka way dhacdaa, xuduudaa jira oo gumaystihii uu sameeyey, laakiin hadba waxaa loola dhaqmaa, dadna waxay ku dhaqmaan dabcan wadamada khaasatan horumaray haddii la fiiriyo heshiis iyo maxaan ku dhahay waxay qorteen oo ay isku ogyihiin ay ku dhaqmaan. Wadamada qaarkiisa dagaal iyo balaayo iyo habeen iyo maalina ka dhexeeya. Wadamada qaarkoodana hee dadkiya inta la gumaado, kaamirooyin inta loogu dhegsado, sidaa jeel ay ugu jiraan. Marka sidee doonaysaan adinka? Haddii saddexdan aan fiirino heshiiska wadamada ku kala jooga ama xuduudaha dabcan heshiiska ku yaala oo ku jira ee laguna nool yahay, waxaan dhahaynaa waa dadka caalamka ka fakaray maskaxdooda, caqligooda isticmaalay, Ilaahay caqliguu siiyey hee ka shaqaysiiyey, oo war adna noolow, adna aan noolaado, manfacaadda hel, adna aan helo. Waa kaasa. Waxaadna ku daraysaa waxay diideen in qof uu ka dhinto. Maxaa yeele waxay arkeen haddii dagaal iyo balaayo uu socdo, qoladaa wax baa ka dhimanaya, kuwana wax baa ka dhimanaya. Sidaa darteed waxay arkeen macna ma lahan inaan dagaalanno, waxba nooma soo kordhaayo, sidaa darteeda nabad aan ku noolaano. Qolada kale haddaanu imaado waa dagaalka. Qolada dagaalka ku jirta inta karid, inta karid, ilaa ay maantadan xuduudo badan la isku dagaalaa aanan xasilin oo balaayo ciidamo isku hor fadhiyaan. Waddamadaasi soo tiri, waddamo dagaal ka socda xuduudahooda oo guulaystay oo meel gaaray soo sheeg. Ma jiraan? Maya, maana arag. Ma jiraan haba yarate. Maxaa yeelay resourcekii dadka lagu maalgelin lahaa, waxbarashada, caafimaadka, jidadka iyo ummadda lagu soo celin lahaa, badana hubgadid iyo dhar gadid iyo cunto gadid oo khaasan ciidamadaasi, gaar ahaan hubka iyo gaadiidka iyo shidaalkiisa iyo ayay ku baxaan. Marka aaway resourcekii? Dagaal iyo balaayo. Aaway markaasi dadka shacabka in wax loo qabto? Zero wadamadaasi. Waxaad u imaanaysaa qolada saddexaad ee monitoringka way sameeyaan. China samaysa tusaale ahaan, waxay ku samaysay khaasatan dhinaca Igoorka ahaato, intay qabsatay ayay xabsi ku gurtay, sidaasay u monitor garaysaa. Saddexdan hadda soo sheegnay, kee doonaysaan inaad noqotaan? Marka haddaan aqbalno in xuduuddaasi nacam sida aad sheegaysaan ay tahay, kee doonaysaan? Ma kii nabadda? Ma kii waxaad doonaysaan dagaalka, sida hadda xaaladda ay tahay weeyaane, oo aanan cidna horumari doonin, oo habeen iyo maalinba la bororan doono, oo un ummad ay asay qaadi doonto dumar ah, aabba la'aan ay noqon doonaan caruur ah, hooyooyin aabbayaalna ay noqon doonaan hee caruur la'aan? Ma sidaasaa lagu jirayaa sida hadda socota? Midda kale, macquul ma aha Soomaali marka la fiiriyo oo ah in inta cid laga awood bato sidaa xabsi loo geliyo, la monitor garaysto, la ilaashado. Macquul ma ahan. Waaqicina Soomaaliyeed ma sheegayo, macquul ma ahan. Haddaan aragnay wixii dhacay shalay. Tusaale ahaan, hadday qoladan awood yaraayeen, ay isu hawarwacdeen ee awooddii ay heleen ay doonayeen.
Qoladanna wax walba hadday samayso ay haddana ku laabato, waxaa dhacaya jugjug meeshii joog. Sidaa darteeda ma jiro qof guulaysan doona meeshan. Arrinta waxay tahay marka, ma taqaanaa, in intaan maskaxda Ilaahayna siiye isticmaalno, xawayaanka siduu u fakara aan ka tagno. Xawayaanka siduu u fakaraa, in badan aan ka hadla arrintaasi, wuxuu u fakaraa dagaal, dil, dhiig inay kala raayaan un. Xawayaan miis ma fariisto, wada hadal ma ogola. Marka taa inaan ka tagnaan jeclaan lahaa. Iska dhig qabyaalada iyo qabiil weeyaan iyo kan iyo kan. Waxaan ka hadlay maskixiyan, caqliyan ayaan ka hadlay. Ogow, balaayo looma yeerto. Alle tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi: "Laa tatamanaw liqaa alcaduw", cadowga la kulankiisa, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yani ha jeclaysanina dagaal iyo balaayo, ha u hawarwacanina oo ha jeclaysanina. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa intaad wacataan balaayadii idinkaba idinku dhacdo dhibaatada ugu weyn. Sidaas rasuulka alayhi salatu wasalaam. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga aho, meel walbaad joogtaan, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay arrintan shalay gacantiinay ku jirtay, isla maanta gacantiinay ku jirtaa. Isla maanta ma dhahaayo qoladaas kale gacantooda ku jirtaa. Maxaana u dhehin, ma taqaanaa, cidda weli doodaysa, dagaalamaysa, mudaharaadka intay qabteen ama la isu soo baxo la baroor diiqaayo oo yani adii siday ahaata mudaharaadka ha lagu sheego ama taageerada ciidanka dhex haddaad doonto, weli waxaan arkaa dad taagan: "Waan idin laynaynaa, waan idin qabsanaynaa, waan idin dilaynaa," qoladan ku dhehaysa. Walaalayaal, xoogaa cuqaasha meeshan ha ka hadleen, cuqaasha arrintan ha soo farageliyeen. Intii mas-uuliyiin aan ka arkay, aan dhegaystay, aan maqlay, ma aanan arag hal mas-uul oo dhahaya: "War arrintan wada hadalay u baahan tahay." War meel hadal u baahan qori iyo xoog iyo dagaal iyo dhiig wax kama taro. Hadda waa arrintaa, ogow, sidaa waa xaqiiq. Haddii ay dhacdo sidan socota, dadkan caqli la'aanta iyo indho la'aanta ahee iska socda ahee hala islaayo, hala isgumaado, okay, boqolaa dhimanaysa, kunaa dhimanaysa, Soomaali waxay ahaanaysaa mid un gadaal usii socota. Horumaraan dhici doonin, waxbarasho fiicanaan ama waxbarashaan dhici doonin. Fiican ma ahane, ilaan hadda mama jirto waxbarasho fiican, haddeena ma jirinba. Caafimaadaan socon doonin ama jiri doonin. Waxyaalo badanoo maanta sidaa u wanaagsan ayaa meesha ka bixi doona. Ilaahay colaada deegaanadaasi nabadda lagu yaqaanay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxda guud ahaan maskaxda ha soo celiyo. Ilaahay ha ka dhigo kuwii garta in nabad loo baahan yahay, dagaal waxna aan lagu qaadayn. Haddaan marka soo khatimo baaqiga, wuxuu yahay madaxdii hadashay waan ku leeyahay: ogaada, hadba inta aad hadlaysaan kuna hadlaysaan dhiigga iyo dilka iyo cadaawadda iyo annagaa sidaa ah iyo qoladaasaa sidaa ah, qoladaas sidaas ah, ummadda idin dhegaysanaysa ee shacabkeen arkay ee xamaasadaysan waxay un ku socon doonaan waa maxay? In hadalkiinaas ay qaataan, ay aaminaan. Ummaddii marka adinkaa lumiye. Ogaada, maxaad ku lumiseen? Hadallo been ah, cadaawad been ah. Sidaa darteeda siday ahaataba, war haddaad doontaan lahaada idinka meeshaasi, nacam, sidaan aqbalna aan idin dayno inaad leedihiin adinka 100%. Fadlan wanaag ku raadiya, fadlan la hadla, fadlan wada hadal ha lagu raadiyo, ha la joojiyo maquuninta iyo ishuburuursiga. Wallahi wayna dhibaysaa. Imisaan ka hadalnaa annaga? Waxaad noogu imaanaysaa runta janalka Dulmidiid, waxaad ugu imaanaysaa runta. Haddaad jeceshahay runta inaad maqasho, soo dhawow. Haddaadan jeclayn inaad runta iyo xaqa maqashana, waan ka xumahay dabcan, wax kaloon kuu samayn kara ma lahan, laakiin runtii waan kusoo gaarsiiyey, su-aalahaana aday kula fadhiyaan. Intaasaan kusoo koobayaa. War ha la iswanaajiyo, war adduunkan waa laga tagayaa, war Alle aan ka baqno, war dhiig waxba ma taraayo, war aarsi waxba ma taraayo, war waxba haba yaraatee nooma taraayo. 5 iyo 10 iyo 20 iyo 100 dhimata waxba ma tarayso. Maskaxda ha la soo celiyo, ha la wada hadlo, ha la wada fadhiisto. Intaasaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.